Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal, dadka ku xiran YouTube-kayga Farxaan Miidiya iyo Facebook iyo TikTok ba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qodobo idiin hayaa waa saddex qodob, laakiin intaanu qodobada u gudagelin, hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee asagu mar walba meelo badan ka hadlaya ama taabanaya waa tane, ilaa daawada.
Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldannahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aadday oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay. Arrimahaas talay u baahan tahay. Waxaan rabaa aniga madashaan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii Soomaaliya xal waara loogu heli lahaa. Puntland waxay ka noqon doontaa hormuud, waxay diyaar u tahay isu keenidda Soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaar u nahay haddii lahayd, anoo ku hadlayo magaca dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan idinku noqotaan kuwa arrintaas garwadeenka ka noqon kara. Haddii dhinacyada kale aanay laga diidin, annagu aynu ogolnahay, soomaalinimo aynugu tuhmaynaa. Rag odayaalah oo runtii intii mas-uuliyiinta ahayd oon is aragnay waxaan ku tuhmayaa inay hawshaas ka u qumi karaan. Waxaase rajaynayaa waxaa laga shaqaynaya inay noqon wax qol mugdiya ku jira ee wax fagaaraha yaalla ay noqdaan. Maxaa yeelay waayadan dambe siyaasaddii waa macno beesh si.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobka koowaad, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu qabtay shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id wuxuu uga hadlayey dowladda Puntland inay mar walba haldoorka Soomaaliya ay tahay, in ciddii aysan mar walba ayadu dowladda Puntland aysan wax fadqalalla ah horena ugu talagelin, haatanna aysan wadan inay Soomaaliya ku samayso. Cid kastoo kala shaqaynaysa midnimada Soomaaliyana ay dowladda Puntland hormuud u tahay una taagan tahay. Wuxuu kaloo sheegay, waxaan is aragnay oo ka wada hadalnay haddaan lagu diidin dad mas-uuliyiin ah una taagan in midnimada Soomaaliya laysku keeno oo aan la sii kala tegin. Waxaa jirta buu yidhi, hadda ka hor waxaa gooni u istaagtay oo Soomaaliya qarka saaray inay ka go'do Somaliland. Haddaan hadda nala ku kalifin marka Puntland waxyaalaha badan oo soo baxbaxahaya oo laga sheegayo Muqdisho, madaxweynuhu waa dul maraya, laakiin waa caddaynaya, anaa caddaynaya. Muqdisho haddii sidaa ay ku sii waddo inay tillaabsan doonto, tashanna doonto Puntland. Waayo soomaalinimadu ma aha buu yidhi wax xilligii la rabana laysku keeno, markii la dangaaro qola dangaartana ay ku takrifalato ku tumato. Soomaalinimadu waa wax jireen awood dalkan iyo dadkaana dadka ka dhexeeya iyo dowladnimadiisa. Haddaan talada wax layska siin, haddaan laysku imaanin, haddii wixii shalay iyo waxa maantay aan la kala soocin ee ninba maalintiisa au asagu markuu kursiga ku fadhiisto uu yidhahdo waxbaan marmaroqsanaya, waxbaan saa ka samaynaya, sida hadda Muqdisho ka socotoo kale, inaan lagu jiraynin, dadkaana u afduubnaanayn ee ay noqon doonaan dad ayagu baawar leh, go'aanna gaari kara. Wuxuu sheegay madaxweynuhu wax qarsoodi ku jira oo qarsoodi ku jira inaan Puntland diyaar u ahayn inay wax ku qaybsato meel fagaara ah oo babliga ummad Soomaaliya iskugu timaado bay Puntland diyaar u tahay inay dadkeeda iyo dalkeeda iyo fakarkeedaba ka dhiibato. Waayahay, haddii dowladda Puntland Waa hooyada federaalka. Maantayna waad aragtaan waxa lagu samaynayo wixii ay lahayd oo xaqa u lahayd oo dowladda Soomaaliya u soo mari jiray waa loo diiday, hadday hiil ahaan lahayd iyo hadday hooba ahaan lahayd, ayadood ognahay in dowladda Puntland ay ku jirto dagaal saacad kasta dhaca. Inkastoo dowladda Puntland ay iska soo gebagabayso, gebagaba ku dhow yahay dagaalkii cadowga ay la diraysay. Waaya, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni meel fagaaraa wuxuu ka sheegay, ku celceliyey, Puntland wax qarsoon shuqul kuma leh, waxay diyaar u tahay wax fagaara yaalla. Puntland waxay tahay hormuudka ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxa sida hadda wax u socdaan ama hadda ay ku jiraan, inkastoo buu yidhi aan rag mas'uuliyiina iska aragnay waa musharaxiintii maalintii dhoweyd ay isugu tageen magaalada la yidhaahda Nairobi, laakiin mar walba Puntland waxay u diyaar u tahay meel fagaara ah inay ummadda Soomaaliyeed isugu keento waxa ay tahay ana ay ku barto cidda aan aqoonin, ciddii taqaana ay ku soo dhowayso. Wuxuu madaxweynuhu ku celceliyey wadahadalladii mar walba la rabay in lagu soo dhoweeyo, lagu soo jiido walaalahee Somaliland, maalinba maalinta ka dambaysa waa ay ka sii fogaanayaan buu yidhi, waana laga sii durjinayaa. Taas waxaa tusaale kuugu filan buu yidhi, haddii sidaan ay ku sii jirto nin walba xayndaabkiisa inuu meeshuu raba la aadayo. Sayse taas u dhicin, waxaan uga digaynaa, ku soo dhowaynaynaa cid kasta oo mustaqbalka Soomaaliya ka shaqaynaysa weye madaxweynaha Puntland. Waa hadal aan dhexda aan oolinoo dhabca weeye. Waa hadal ciddii quursanaysaahi ayado meeshii la aadaysa hala aado, laakiin ciddii mustaqbalka Soomaaliya iyo kala taggeeda ciddii ka xun oo mustaqbalkeeda ka shaqaynaysa meel loo raaco oo bay Puntland taagantah. Waayahay, madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay, hadal qiimo leh oo qadarin leh oo muujinaya inay Puntland tahay lambar 1, magaceeduna ahaa hooyada federaalka ayaad sheegtay. Lambar 1 waxaad sheegtay inaan Puntland ayadu aysan ka shaqaynaynin haddaan lagu kallifin, inaysan ka shaqaynaynin inay gooni u istaagto oo Soomaaliya kala fadqalalayso oo dacfaruur u furto, waddo dacfaruura u furto Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni mar dhowr jeer buu ku soo celceshay arrinkan oo uu leeyahay Soomaali waa nin madaxweyne awoogi, waa siyaasi, wuu ka warqabaa dadka kuraasta ugu fadhiya sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo bahasha u qaba in xaafadoodu leedahay oo aan ogayn waxa uu ku fadhiya inuu yahay kursiga Soomaaliya kuna matalo, laakiin aaminsan inuu xaafad ugu fadhiyo. Digniin adag bay u tahay. Ma aha dowladnimadu xaafad, Villa Soomaaliya xaafado iskama leh, laakiin qaabkii xaafadeed baa loo rogo loogu shaqeeyey. Madaxweyne, marka aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ogsoonnahay oo ka warqabnaa dowladda Puntland inay tahay haldoorka ama hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalo fara badan oo indhaha layska haddaan indhaha laga qarsanaynin baa Puntland Soomaaliya ugu fadhidaa. Wixii been sheegaya iyo wixii mataqaanaa meelaha ka hadlaya iyo wixii mataqaanaa ii sheeg dee nacayb u keenayo oo dee qof dadku qaarba sibuu wax u sheegaa. Qaar nacayb baa u keena hadallada, qaarna siyaasad xumaa u keenta. Qaarka siyaasad xumada u keento kaas wax macnaa ma, laakiin qaarka cadowtinimada iyo xasidnimada u keento waxaan uga digaynaa annaguna Puntland inay tahay hooyadii federaalka, hormuudna u tahay, indhana u tahay dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya. Haddii dowladnimada xaafad laga dhigo, Puntland way ka tashanaysaa iyo dadkeedu. Intaas annaguna u raacsiinaynaa. Waa yahay. Qodobka labaad, magaalo madaxda Muqdisho meeshuu ku magacawnay maanta waxaa laga sugaayay bannaanbax ballaaran oo mawjada ah Oo dadka shacabka ah ku nool Muqdisho ay ku cabbirayaan fakarkooda, kagana soo horjeedaan falalka guracan ee ay kula dhaqmayso dowladdoodii, oo ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamed Xasan Garguurti. Sidaa darteed waxaa dhacday shalay 9-kii saaco galabnimo ayaa uu Hotel Jaziira oo uu xarun u ah Midowga Musharaxiinta waxaa iska xaadiriyey Mahad Salaad, Mahad Kawaanleh, Mahad 91, Mahad Geelqab, oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ugu magacaaban kooxda Saqmi. Mahad Kawaanle maraduu tuurtay, calalkuu tuurtay, asagoo reerka la barakiciyey ama la baaba'shay ama bawdadka ka barooranaya ayay reerka Habargidi, gaar ahaan Cayr, reerka ugu badan oo aad u barooranaya oo qaylinaya waa Cayr. Waa arkaysa shala wax siyaasiya malayn bay dhaheen ama xildhibaannaah gabdho Cayr oo hadlaaya. Waa yahay alla waa naceebayn. Mahad Kawaanle wuxuu u tagay Sheekh Shariif oo ah hormuudka qabanqaabinaya mucaaradka amaba ugu tunka weynba mucaaradka oo ay dadku ayagu gadaal ka fadhiyaan. Sheekh Shariif buu u yeeray. Sheekh Shariifow, tollaay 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 tollaaydiisii buu bilaabay. Maxaa dhacay, Sheekh Shariifow? Laba waxyaabood baan maanta baan kuugu imid buy. Haye, labadaa waxyaabood oo aan kuugu imid, mid waad ogeyd biyo daraad ninka la yidhahda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo cayrshay asagoo aan wax madaxweyne ah loo aqoonsanayn. Waxaa laga soo cayrshay Kismaayo. Waxaa soo cayrinayana waa rag Daarood ah, annaguna Hawiyaana. Waxaan annagu isku qabi karna aan isku qabni. Madaxweynow, maantay raggii Daarooda waa ishayn. Horeyna waan kugu sheegay Xasan iyo kooxdiisu inay mar walba isbahaystaan oo Hawiyaa isla nahay, Daarood baa ishaynaayo, hawsha dhiba inay dhahaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, Madaxweyne Shariifow, Sheekh Shariifow, Xasan daraad waxaa laga soo cayshay magaalada Kismaayo, waxaana soo cayshay Daarood. Kismaayo Daarood baa deggan, madaxweyne ka ah, madaxweyne ku-xigeen ka ah, maxaan ku idhahtaa, guddoomiye ka ah, ayagaa iskale. Waxaa kaloo macno ma leh maasha majorisiga laga hadlaa moogta. Madaxweynow, madaxweynihii meeshaan ooyayaabi Villa Soomaaliya iska dhex fadhiyaa, baroor buu ku jiraa, waa u dulqaadan waay. Waxaa inii soo aaday berri waxaad cilaaminaysaan bannaanbaxa. Laba waxyaabood ba madaxweynuhu ka ooyayaa. Mid waa cayrinta Daarood soo cayriyo, soo caburiyo, waa cabursan yahay, waana cabursan, meeluu irkada ma leh, meel kasta Daarood baa naga xiray. Miduna maalin dhoweed qarax baa wuxuu ka dhacay iyo weerar isdaba jooga Godka Jilacow, dhaawac iyo dhimasho taxsi baa taalla. Madaxweynow, waxaa ku dhaceenna waa dadkeennii. Madaxweyne Sheekh Shariifow, ee ha ka doorbidin waxa annagu isku qabno oo aad naga tabanayso iyo labadaas arrimood oo taagan, oo miduna ay tahay dhaawaca iyo dhimashada timid oo ciidankii iyo shacabkii ku timid Muqdisho oo ka dhacday Godka Jilacow. Maalintii madaxweynuhu aadayey Kismaayo, maalintii ka horraysay galabkeedii bay dhacday. Habeenkii 8 saaca habeennibaa la soo afjaray xaaladdaas. Dhaawacii dhimashadii waa noo yaallaa, waa dadkeennii. Madaxweynow, madaxweynaha Soomaaliya Kismaayo intuu aaditaankiisii wixii ka soo raacay waad aragtaa. Madaxweynow, waxa aan isku qabno oo annaga naga dhexeeya iyo waxa dadka kale nagala dhexeeya aan kala socno. Madaxweynow, xaaladdu waa jiq. Haddii berri bannaanbax dhaco, waxaa nugu dhacaysa hanjab siyaasadeed baa nugu dhacaysa. Dadkii ma layn karno oo ima weerari karno, oo waa intii nalala rabay oo reerkii Hawiyaha waa islaayayay baa Daarood leeyahay, ba'aya hoog baa ka dhacaya, oo meesha wax ku xasuuqmaayo, ku baaba'ayo shacabka iyo ciidanka iyo balaa fooda isla geysay, dhiigga dhaawac waa Hawiye, dal nooguma jirto. Ceeb kalaa ka sii daranoo waa nala ku wiirsanayaa buu yidhi. Annagana hanjab siyaasadeed baa nugu dhacayo inaanna waxba gacanta ku hayn oo shacabkii iyo mucaaradkii naga awood bateen baa caddaanaysa. Madaxweynow, marada nugu celi. Madaxweynow, marada nugu celi. Lacallaa kugu ooli waayo Sheekh Shariifo. Oohin ninka baha salaadaha oohin baa jilbaha dhaaftay. Sheekh Shariif waa nin qabyaaladaystaah oo baasha qabyaaladda aad buu u yaqaanaay. Xaaladdiibuu xagga u rogrogay, xagga u rogrogay.
Wallahi waa lama huraan buu yidhi. Saddex waxyaaboodba oo aad sheegtayba waa run buu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu yidhi, Xasan Garguurte waxa is hayaa rag Hawiya, waxaan leeyahay ragga Daarooda is hayaa, waa ogsoonahay waa ogahay, waa run, waa wixii berri aniga laygu samayn lahay. Intuu gilgishay anigana way ku samayn lahaayeen Daarooda, waa aqaana anugu u bahdili maayo Xasan. Kow, taxsi iyo dhaawacna waa yaallaa, ayadana waa macquulgal. Inaan islaynana oo intaas ku soo baxna madaxaasi wada jiro dadka la'aanayo baaba'ayana, wallahi waa reerkii Hawiyaabi, waa macquulgal, waa saddexdiiba macquulgal buu ka dhigay. Madaxweyne Sheekh Shariif nin caadiya maa, waa bahal qabyaaladaystaa wey. Weligay horey baan kugu sheegay, waxaan ku madaxweyne Sheekh Shariif waa qabyaaladii ku dheriya, laakiin maskiinkan oo kale ma aho maradu iskaga dhacayso. Xasan Garguurtoo kale ma aha, waa nin Soomaali isku wadi kara. Qabyaaladiisa iyadoo meel u taalla buu kala soocaa qabyaaladii isku wadka Soomaaliya, wuu kala soocaa Sheekh Shariif, xaqiiqa wey. Anu waa aqaanaa qofka, waxna uma qariyo. Waa yahay buu yidhi, waa aqbalay buu yidhi. Maadoo ilmadu ka daadanaysaa Xasan Sheekh wacay madaxa waay, haddee hambalyo soo hambalyo soo hambalyo hambalyo, maxaa soo Sheekh Shariif waana yeelay, madaxweyne Sheekh Shariif waana yeelay, waana aqbalay. Aasoo Sheekh Shariif igu salaan, Sheekh Shariif waa ogaa haddayna adeerkana waa ahaa. Wax kastoo annagu aan isku tabanayno waxaa ka weyn waxa dhacaya. Waxaan ishaynaa xaniyo, xaniyo rag baan ishaynaa, xaniyo rag inuu ii duleediyo ama ii dilo oo xag siyaasadeed iigu dilo oo maaragta intuu soo baxo la yidhaahdo wakukaas ahay Sheekh Shariif baa wada Cabdiraxmaan kama weyn, waxyaala noocaas wey waxay nagu tahay, waana ku wiirsanaya. Sheekh Shariif guul iyo gobonimo. Shirkii maxaan leeyahay, bannaanbixii aan sugaynay maantay waa la joojiyey. Shir jaraa'id baa waxaa qabtay oo arrinkaa u sheegaa dadka shacabka ahaa oo aan ku madlanayn maantay oo bisha 9 tahay in bannaanbaxa ka dhaca Muqdisho. Waxaa loo dhiibay oo hadalkaa jeediyey inaan bannaanbax jirin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan soo likeeyey buu yidhi bannaanbax la yidhaahda ma jiro, waa baaqatay bahashu. Warnimayahu lama kala daaya marka reerkaa wiyaahu inaa ismucaaradaan haddana is ayidaan kala daaya ilmaada riyaalow. Shacabka ha dhuminin, hadba mawjada ha u ruginin. Waxa la barakacinaya waa shacabkiinni oo aad barakicinaysaan. Waxa aad bannaanbaxa ugu baaqaysaan leedahay fakarkiinna cabira waa shacabkiinni. Waxa haddana aad ka baajinaysaan fakarka siyaasadeed haddana aad isla qaadanaysaanna waa shacabkiinni. Shacabka jahwareerka ka daaya reerka Hawiyahow oo nimanka siyaasiyiinta Hawiyow, shacabkiina jahwareerka ka daaya. Shacab Soomaaliyeed oo kale maaha waxa meesha ku nool, waa shacab Hawiyaha. Shacabka Hawiye faraha laga qaado oo boobka ka daaya kolley oo isdabamarinta iyo maranmooryada iyo si aad rabtaan ugu takrifanaysaan oo marna u yeeraysaan marna cayrinaysaan ta ka daaya. Intaas reerka Hawiyaha ley nimanka siyaasiyiinta. Qodobka saddexaad halkaa iyo gobolka Gedo. Sidaa ogsoontiinba gobolka Gedo waxaa ka soo cusboonaatay waxa la yidhahdo Jubbaland feega oo wadeen kooxaha u shaqaynaya Xasan Garguurte oo ah la yidhahdo kooxda Saqam ku magac dheer. Kooxdaasu mar alla markii Kismaayo laga soo eriyey ama loo diiday fakarkii guracnaa ee dabceen inay kula dhaqmaan Jubbaland iyo dowladnimadeeda, intaa bacdideed waxay ka aas-aaseen in la yidhahda haddana waxaan soo rogaan celinaynaa reer Mareexaan la yidhahdaan meeshaan ku haysanaayo madisho mashnoolaysaan ka dhigannayo dabkii aan u shidnaa dabaan ahaynba uma baxaba. Laakiin waxaysan ogeyn Mareexaan waxa ay yihiin baysan ogeyn. Mareexaan hadduu soo rogmado ruux ma caabudo ilma raaga coonow bilaa rararta reerkiina. Waagii hore taariikhdan ma oga nimankaan xilligaa ma aysan joogin, carruur bay ahaayeen sabi ahoo meelaha lagu hayo beeraha fashaha bay ahaayeen. Jubbalandtii cusbayd ama Jubbalandtii feegga ahayd Mareexaan waa tashaday gobolka Gedo. Horey baan kugu sheego degmooyinka gobolka Gedo waxaa ka taagan baa idhi shirar, qof degmo kasta shir baa ka socda, shir guudna way isugu imaan doonaan. Waxay ka hadleen ama ka soo horjeedsadeen dhaqan ka yimid Muqdisho oo la yidhaahdo Jubbaland inaan gobolka Gedo lagu qaban la keenin, ciddii wadda oo isku dayda ama keentana tillaabo cad inay Mareexaan ka qaadayaan. Mareexaan Gedo waxay go'aansadeen u istaageen haldoorradoodii, dhallinyaradoodii, odayaashoodii, hooyooyinkii, gabdhihii u istaageen waxaasu inaysan ahayn wax qabta. Waxay mar walba u soo istaageen.